Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan, nolol qurux badan iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Nin xaaslaa ayaa waxa uu ina soo weydiinayaa inaynu tala ka siino arrintan. Waxa uu yidhi: waxaan ahay nin xaaslaa, waxaa dhacday, waxaan ka mid ahaa buu yidhi dhallinyarta ku dhacday xilligii dhallinyaronimada ama xilligii aanay markaa reerka lahayn aafada foosha xun ee bulshadeennu ay u taqaano sigada. Wuxuu ninkani sheegay in uu aada uga baqay inuu ku fashilmo la kulanka xaaskiisa. Kadib waa aan guursaday buu yidhi. Markii aan guursaday muddo markanu xaaskayga isqabnay, waxaa igu dhacay tamardarriya aada u baahsan, awood la-aan dhinaca gogosha iyo inaan qancin kari waayo xaaskayga ayaan arkay buu yidhi. Kadib waxaan soo qaatay buu yidhi malab, malabka raganimada xoojiya. Iminkana waanu isticmaalaa buu yidhi. Hal saac oo xidhiidha oo aan kala joogsi lahayn ayaana iga imanayn buu yidhi biyuhu. Xaaskaygii dhib ayay igu qabtaa oo keliyaha ay xanuuna ayay tidhaahdaa, miskaha ay xanuuna oo macdanta ay xanuunaysa ayay tidhaahdaa buu yidhi xaaskaygu. Mashkiladdaas iyo dhibtaas ayay ka cabataa se, laakiin anigu waxaan isku arkaa buu yidhi inay arrintani aada ii caawisay, raganimadeeda ay caawisay, awooddaydii ninnimadana ay caawisay. Haddaba maxaad igula talinaysaa buu yidhi. Mayaan joojiyaa malabka mise waan yareeyaa? Sidoo kale ha dhowto mustaqbalka dhibaato ma ii geysan karaa? Marka koowaad walaalkaa waxaynu kula talinaynaa inuu malabkaa iska joojiyo oo uu faraha ka qaado. Haweenayda qancinteedu ma aha inaad wakhti badan aada hawsha waddo, ee waa bislaynta jidhkeeda, la faraka ciyaarkeeda iyo haweenayda inaad markaa dareenkeeda soo dhoweyso oo hawshuba ay socoto wakhti kooban ayaa kaaga filan. Sidoo kale si dabeeciya inaad isku kaydiso oo isku nafaqayso ayaa kaaga filan. Laakiin inaad malab isticmaasho ama inaad dawooyin isticmaasho markaas aan dabeeci ahayn midna kugulama talinayno, waanay kaa daba imanaysaa. Oo malabka haddii aad joojiso waxaad dareemi doontaa in awoodda saayidka ee aan dabeeciga ahayn meesha ay ka baxdo. Waxaynu kugula talinaynaa inaad qaabka dabeeciga aad marto, kaydsankaaga aad dib u gasho, cunto nafaqale aad qaadato oo qaabka awooddaada aad u habayso. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa. Ila sii wadaaga bulshadeena kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.